Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah waan sii wadi doonaa projectgeeni aan wadnay, villa designkeeni. Marka maanta waxaynu insha Allah iska sii wadaynaa. Kow, maanta waxaynu samayn doonaa in daaqadahan qaabka muraayadan oo kale colorkeeda la bedeli karto, frameka oo kale loo bedeli karo aynu aragno. Sidoo kale stairkii ayaynu wax ka saxsaxaynaa, sida for example waxaan jeedaa, maxaan dhahay, cadabadihii stepskii ay noo samaysnaa in matalan xaggan oo kale ay nagu bateen, afar xab ay nagu noqdeen. Si aan markaa u hagaajino, waxaan u baahnaa inaan doorano, maadaama inagu keliya waxaan u baahannahay, for example, inay xabada xagga noqoto laba, saddex, xabadda afraadna ay slabka laftiisa noqoto. Marka si ay taas u dhacdo, laba shay baan soo bedeli doonaa. Kow, heightka waxaan soo bedelaynaa cadabadda aynu isticmaalaynay, 0.45 aan ka dhigaynaa. 0.45 markaan ka dhigno oo riserkiina 0.15 yahay, haddii aad intaa u qaybso, saddex baa kaaga soo baxaya. Okay, xaggan kale tan waxaan aragnaa in ay, maxaan dhahay, 35 ay tahay. 30 baynu ka dhigaynaa. Waa, maxaan dhahay, goingii ama tread waxaa loo yaqaana ee, maxaan dhahay, cagta dul fuulayso. Waxaad aragtaa inay aada uga yaraatay sidii hore oo space fiican noo soo haray. Dibna waxaan samayn karaynaa Control D intaad tiraahdo, deed bartaa keento ood escapes kaga reebto. Waxaad aragtaa spacekiina noo yaraaday, wixiina qurux noqday, oonan dee, maxaan dhahay, space badanna qaadanayn oo caadi inay tahay. Waxaad aragtaa inay xaggan 15 tahay, 15, 15, 15-ka ugu dambeyna oo xaggaa noqonayo. Saas la mid a tan maxaad samayn karaysaa? Labadan baan bedelaya, aduu kuwii kale tana bedel. Oo markaad muhiimaddu waxa weeye inaad fahantay uun. Marka depthigeedii waa kan, 45 aan ka dhigaynaa, 45. Dabeedna 45 markay yaraato, haddaynu xaggan soo galno, fulka ka furno oon xaggan 30 ka dhigno, 1 feet, waxaad aragtaa inay wax noo kokoomeen. Dabadeedna aynu Control D dhihi karno oon ilaa iyo xaggaas aan, maxaan dhahay, saa u dhigi karayno. Okay, intaas waa intaa. Oh, sorry, and Control D. For example, haddii dee 2D gan tagno, 2D ga inaga fudud xogaa yar, cafwan. Okay, Control iyo D ina meeshay ku habboon tahay. Sorry, Control iyo D, xaggaa dhig. Okay, haddaynu soo eegno, waxaad aragtaa in wax badan isbedeleen oo yacni, maxaan dhahay, ay spacekii badnaayo markii hore caqabad naga cunaysay wax ka yar ay iminka naga cunayso. Sidaas lamid a xaggana kasoo dhig. Okay, intaas kaga soo tegaya. Iminka waxaan ku xigsiinayaa kuwa waxaan rabaa frameka daaqadahan iyo albaabkan inaan bedelo. For example, albaabkan oo kale haddii aan framekiisa soo bedelo, waxaan isku dayi doonaa inaan framekiisa aan kasoo dhigo metal oo kale, aluminium. Oo xaggeen ka tegi doonaa? Marka ay iisoo doormo, maxaan dhahay, settingigiisaan soo gala albaabka, barta preview position laga yaaba inuu ku saaran yahay. Deedna hinge and door setting teg. Deedna qaabka haddaad, maxaan dhahay, fallaarahaas, labada fallaarood aad sidan u wado, waxaad xaggan kasoo hagaajin kartaa inaad soo aragnaan u malayn inaad, maxaan dhahay, grillska aad u baahan tahay, maxaan dhahay, aad gelin karayso ayaad, maxaan dhahay, aad ka isticmaali kartaa. Sidaas si lamida waxaynu rabnaa kow horta haddii aad override and opening lineka aad ka saarto, lineka kaa tusaya xagga drawingiga, yani 3D-ga markaad arkaysay casaanka qaabka u furmayo ah, matalan kaasoo kale ayuu kaa baabiin doonaa. Oo matalan yani markaad 3D-ga aad wadwadid aanan qurux ahayn inaad aragto. Xaggana haddii aad timaado, waa xaggii aad ka bedeli karaysa frameskii. Marka framekaaga oo dhan haddii aad rabto inay isku mid noqdaan, ticktaas inay sax kuu saarmato. Haddii aad rabto inaad kala dududana, waa gaar. Marka tick baynu saaranaynaa. Waxaan tegi doonaa metal, for example metal chrome kaasaan ka dhigi doonaa. Maxaan dhahay, leaf glasskaas iyadna bal blue baan ka dhigi, bluegan iga dhig. Marka adaa doordooran doona haddaad muraayada. Marka waxaa jirta clear fast, maxay, intaasoo glass baa jira ood isticmaali karayso. Taa bluegan bal imika dooranay. Dabeedna okay, waanu kusoo noqon doonaa haddii ay, maxaan dhahay, waxyaabo badan isbedeli waayaan aynu rabno inaan bedelno.
For example, waxaad aragtaa in ay, maxaan dhahay, madoobaatay aluminiumtiina. Waxaan jeedaa birtii aan isticmaalana metal ee ku qornayd inay metal laga dhigay noocaasa. Marka metalkaas bal ku caddaan xigeenan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaad aragtaa in frameka aad aragto inuu casaan casaan iyo waxaa leeyahay dhinaca lafteeda loox iyo waxa ay tahay. Marka waxaasoo dhan baynu soo bedelaynaa. Okay, aynu ku noqono settingigiisii. Ay, okay, settingigiisii, for example, horta kan aynu ku noqono metal aluminium taasaan ka dhigay. Okay, gebi isku mid bay noqdeen. Deedna xaggana waan imanayaa, waa meelihii, maxaan dhahay, cascasaanka arkayna caddaan baynu ka dhigi doonaa, caddaan si inoogu muuqdo oo bluega iyo waxyaabahaas isku soo bixi doona iyo caddaankaas. Marka wax kaleeto iminka inaan bedelno u baahan aan arkaya ma jiro. For example, haddii aan eegno, waxaad aragtaa inuu albaabkii ka qurux badnaaday sidii hore. Okay, sidii hore inuu ka qurux badnaaday. Linekaa nii sheegayay markii dhaweyd aan ka qaadana aan lahaana kamuuna bixin. Haddii aad ku noqoto markaad kasoo saari karaysa. Marka albaabkaas haddii uu ku cajabiyey, dee colorka saasaad ku daysan. Saas si lamida daaqadahaad ka dhigi. For example, daaqadaha oo dhan haddii imika aad hal mar selection samayso, maadaama isku cabir ahaayeen, waxaad samayn karaysaa inaad selectionkooga hal mar doorato, Control iyo A, inta daaqada doorato, Control iyo A, deedna daaqadii gal. Markaad gasho ay preview and positioning baadi kusoo bixi, basic windows gal, deedna xagga saa u wad. Waxaad u samayn karaysaa sash oo, maxaan dhahay, waxaad u samayn kartaa, yani waxaan jeedaa grid ama ayaad u samayn kartaa main sashka iyo dhinaca kaleba. Labadiiba waan u sameynay. Waan soo socday, waan soo socday. Wad xagga wad adi. Okay, wad. Haddii aan bartaa override opening line, lineka inaga baabi'i doona. Dabeedna xaggan haddii aan same ka wada dhigo on tick saaro, dabeedna metal aluminium aan soo doorto. For example, away aluminium, metal aluminium waa kan. Aan daaqada, maxaa dhahay, colorkeedana albaabkii kala dhigo, oon xaggana saddexdana caddaan ka dhigo, frame paneka uu tusayo ama sash paneka iyo glass paneka uu, maxaa dhahay, 3D markaan taaganayo okay dhaho, waxaad arki doontaa inay wax badan isbedeleen. Maxaan dhahay, ay wax badan isbedeleen. For example, haddii aan soo eegno ka daaqadayna, waxaad aragtaa marka in, maxaan dhahay, hal dhinac hal fardad ay yeesheen birtii, halkii kalena u yeelan. Marka xoogaha yar anoo kale ima cajibin. Marka waxay noqonaysaa inaan ku noqdo labadaba aan soo kasoo wada dhigo, amaba qaabkaad uga dhigi kartid baynu arkaynaa. Marka waxay noqonaysaa simply inaad bartan ku noqoto basicgii adoo ku dhex jira aad soo noqoto. Dabeedna xaggan waxaad aragtaa two haddaad tiraahdo, twoga waxay nooma doorno, oneka waa dhinacii bidixda ahaa, dhinacii yani aynu noo yeelatay daaqadu, maxaan dhahay, grillskan ama waxaan birahan grid lineska, waxaan jeedaa birtaas yani la geliyey. Marka sash two haddii aad tiraahdo, tan aad saa usoo gasho ood xaggaad doorato ood okay tiraahdo, waxaa isbedeli doonaa daaqadihii oo dhan. Waxaad arki doontaa inay yeesheen grills inay yeesheen. Marka waxaad aragtaa xoogaa yar inay transparent yihiin oo gudaha laga arki karo. Haddaad doonto, maxaan dhahay, muraayadaha waxyaabahaas oo dhan waad bedeli karaysaa. Marka intaa markaan xaggaa marayno, fooshadeena aynu iska bedelno. Okay, fooshada colorkeeda waxaynu ka dhigaynaa bal stucco white baynu ka dhigaynaa, ku daynaynaa stucco white roof. Okay, oo waxaad aragtaa iminka waxoogaa yar inuu bangaladeeni ka yara duwan tahay sidii hore, ay ka yara qurux badan tahay. Albaabkan sida si lamida ayaad usoo bedeli karaysaa oo, maxaan dhahay, hagaajin karaysaa oo xiddi aan kaa cajibin aad ka bedeli karaysaa. Okay,